Wafdigan oo soo gaaray Garowe uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa garoonka diyaaradaha Garowe waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta dowladda ugu horeeya madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenka madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland, xildhibaano, wasiiro, gudoomiyaha gobolka Nugaal, duqa caasimadda Garowe iyo shacab kala duwan. Kulan yar oo ay ku wada qaateen qolka nasashada labada madaxweyne intaas kadib waxaa loo gudbiyey aqalka madaxtooyada Puntland. Imaanshaha madaxweynaha Jubbaland ee Garowe ayaa imaanaya xilli labada maamulba ay mowqif cad ka soo saareen qodobadii kasoo baxay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee u socday maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya sida Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Jubbaland iyo Puntland ayaa yeelan doona shirar wadatashi oo ay kaga arrinsan doonaan arrimaha siyaasiga ah ee dalka sida doorashooyinka fooda nagu soo haya ee la rabo inuu ka dhacdo dalka. Kulamadan ay yeelan doonaan Jubbaland iyo Puntland ayaa la filayaa inay soo saaraan go'aamo ay ku midaysan yihiin. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.